Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xafsa Axmed. Waxaan kasoo hadlayaa walaashay channelkeeda Faadima Axmed. Qisa ayaan kaa sheekeynayaa ku saabsan istikfaarta iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ku dhacday gabar walaasheen oo Carab ah, wadamada Carabta wadan kamida joogta, tuulo kamida joogta. Gabadha waa gabar haysata caruur agoona. Waxay haysataa caruur agoon haysataa, ehel iyo qaraabo ma leh. Marka waxay sameysaa hooyada way tuugsataa, intay baxdo bay soo tuugsataa, soo tuugsataa, waxay soo heshay caruurteeda u siisaa. Nolosheeda aad bay u adkeyd. Maalin baa waxaa dhacday, maalinta Jimcaha waxay sameysaa masaajidka jaamaca oo layskugu imaado bay fadhiisataa agtiisa. Maalin baa gacanta loo taagi waayay, dadkii dhan waa ka tageen, wax gacanta u taaga waa weyda. Gabadhii saa markay ku dhacday waxay tiri imaamka sug bal inuu asagu wax ku siiyo. Imaamkii baa soo baxay. Imaamo, maanta dadkii wax ii taaga waan waaye. Imaamo, caruurtii xalay maysan casheynin, maanta saaka maysan quraacanin, gaajaa nafta uga dhacaysa, imaamo wax isii. Imaamka gabadhan waa yaqaana, waa gabar markasta maalinta Jimcaha masaajidka timaada bay ahayd oo masaajidka aagiisana degan. Imaamka wuxuu ku yiri, ma waxaan ku siiyaa wax aa hadeertaan ilmahaaga aa siisatid, mise waxaan ku siiya kuu sheegaa wax aad uga baxday faqrigan? Say tiri, wax aan faqriga uga baxo. Wuxuu yiri, saliga Nabiga iyo istikfaarta qabso, una qabso Ilaahay inuu kugu dambi dhaafo u qabso, cidna ha u sheegin, gurigaagana fadhiiso. Haye bay tiri gabadhi, waa ka dhaqaaqatay, imaamkii ka tagtay. Imaamkii jimcihii koowaad, jimcaha jimcihii ku xigay waa waaye, kii labaad waa waaye, kii saddexaad waa waaye. Wuxuu yiri gabadhii ma dikrigii bay si dhaba u akhrisatay oo niyad dhabay la timid, mase gabadhii maxaa ku dhacay? Imaamkii uu soo raadiyey xaafadii, gurigeedii buu yimid, albaabkii uu garaacay. Dariska waxay ku dhaheen guriga waa laga guura. Wuxuu yiri gabadha degan xagee u guurta? Waxay sheegeen wadan caasimada oo Carabaha. Suu yiri caasimada Carabaha gabadhan maysan awoodin inay aadee, see ku aada? Saa la yiri waxaa guursaday ninka madaxweynaha wadanka ka taliya, wadamada Sacuudiga, wadamada Carabta, wadan caasimad nin ka taliya. Bilmatalan waxaa weeye qof joogay tuulo yara oo caasimadii magaalada tagay oo madaxweynihii magaaladaas u guursaday, magaalada u talin jiray. Suu yiri bas, wuxuu raadiyey ninkaas buu raadiyey, ciwaankiisii buu raadiyey. Ciwaankiisii markuu raadiyey wuu la hadlay, Facebook buu kala hadlay. Wuxuu ku yiri gabadha heble hebla madaa qabaa? Suu yiri haa, waa xaaskayga. Wuxuu yiri waxaan ahay imaam tuulada ee gabadha joogta jooga, hebel hebel imaamka la dhahaan ahay. Suu yiri haa imaamo, xaaskayga way kaa sheekaysay sheekadaada, way kaa sheekaysay. Markaasuu yiri iga sheekee gabadhan si isku guursateen. Ninkii taajirka wuxuu yiri oo gabadhii qabay, wuxuu yiri gabadhan waxaa dhacday buu yiri, waan riyooday buu yiri hameen. Waxaan ku riyooday buu yiri iyadoo laleeyahay hebel gabadha heble heblaa maalkaaga wax ka siiya. Hameenkii waan toosay, waa cudubaleysay haddana saddex jeer hameenkii ugu koobaad, hameenkii labaad saddex jeer, hameenkii ah saddexaad saddex jeer. Saa markay arrintii tahay buu yiri baan subaxii dambe hooyaday baa mid ila joogtay, arrintii baa uga sheekay. Waxaan ku hooyo gabadhaa ma taqaanaa? Maamadii waxay tiri gabadhaas oo gabadha adigu maxaa ku keentay? Suu yiri hooyo saasaa dhacday, qisadii buu uga sheekeeyay inuu ku riyooday leeyahay hameen kaste gabadha maalkaa wax ka sii. Wuxuu yiri waxay tiri maamadii waxay tiri gabadha qaraabo koraan nahay, waa gabar faqriya, ninkeeda waa ka dhintay, caruur agoon haysataa, ehel iyo qaraabana ma leh. Hooyo waa rune, nakeen. Waa soo tageen, waa u imaadeen meeshii deganeed, tuulada deganeed bay imaadeen, gurigeeday raadiyeen, gurigeeday ugu imaadeen, adduun bay siiyeen, waa ka tageen. Gabadha markay saa u dhaqaaqeen baa oo albaabka ka baxeen, gaarigooda galeen baa maamadii waxay tiri hooyo gabadha gabar wanaagsan ma guursatid? Suu yiri haye. Wuxuu yiri gabadhii waa soo kaxaystay, sidii baan kusoo guursaday, dee qasrigaan keenay. Waxaan ku iri gabadhii iiga sheekee qisada, iiga sheekee maxaa samayn jirta? Waxay tiri shiikhaas baa i baray tiri saliga Nabiga istikfaarta. Maalintaa waan soo baxay, caruurteedu gaajaysan oo ooyeysaa u imid. Waxay tiri saliga Nabiga istikfaartii baan qabsado, caruurtii siday ooyeen way iska dhaceen, gameen. Casarkiiba albaabka laygu soo garaacay, waxaaba lay wadaaba cunto bisil oo dadka dariska ah. Waxay tiri Intii ka dambeysay albaabka laga soo garaacayaa, cuntada bisil, midda ceeriinka, moobeelkayga lacaguhu uma aabadayaan, waa isku soo dhacayaan. Wax soo diray qaarkood anuu aqoonin. Dariska waxay tiri ila degan iyo aagaasoo dhan dee saan uga tugsanayaba intay inaceen baa waagii hore dee waxaan waayi jiray wax ii taaga, wax waa waayi jira. Haddeertaana ayakoo cunto bisil iyo mid ceeriina wadahba ii imaanayaan, hootan hookan ha ileeyihiin bay tiri. Sidii baan ku waday tiri ilaa adigoo iga timid maalinta aan bartay saliga Nebiga istikfaarta. Marka gabadhaas Ilaahay nolosheeda wuxuu ku bedelay bisifir 100% ay nolosheeda isku bedeshay, waa saliga Nebiga iyo istikfaarta sala Allahu calayhi wasalam. Qofka hadduu si dhaba oo niyad dhaba la yimaado oo istikfaarta kaliya ama saliga Nebiga kaliya, weliba Ibraahimiyada ula yimaado, dee waxay isku bedelaysaa noloshiisa saan caadi ahayn. Weliba waxaa lagaa rabaa qofka markuu dikri sameynayo niyaddu inay saafi ahaato. Saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta in aadan ku raadinaynin lacag iyo maal aadan ku raadinaynin, laakiinse aad ku raadinaysid Ilaahay inuu kugu dambi dhaafo aad ku raadinaysid. Asalaamu calaykum.